Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu mowqif adag ka istaagay wadahadallada dowladda Somaliland iyo Soomaaliya uga furmi doona maalmaha inagu soo fool kale dalka Jabuuti. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku tilmaamay in kulankani aanu ahayn midani ugu jirta Somaliland, taa beddelkeedana uu Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu gabaabsi yahay uu ku raadgadanayo tallaabooyinka wakhtigan dambe uu qaadayo, kuwaasoo u muuqda kuwa uu bulshadiisa ku marin habaabinayo, doonayana inuu muddo kororsi ama wakhtiga hadda ka sii dhammaanaya uu ku dheeraysto. Faysal Cali Waraabe waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey mowqifka siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay ka taagan yihiin wadahadalladaasi dhowaan la filaya inay uga furmaan dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ku tilmaamay mid xaaraan ah in wakhtigan Somaliland ay ka leexatay dhabbihii iyo jihadii ay u socotay ee ahayd mowqifkii siyaasadeed ee ahaa dhinaca dowladda inay Somaliland aanay wakhti xaadirkan wax wadahadal ama kulan ah la yeelan dowladda Soomaaliya.
Aniga chairman ahaan mowqifkayga waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaaladasaaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedaan Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladdan hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiira arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnay inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Faysal, waxaan aad sheegaysoo dhan soo kuma sheegan kartaan wadahadalka la qorshaynayo? Wax alla waxay qabto Somaliland oo dhib ah oo haddana aad sheegayso haddayba jiraan, soo miiskaas lagu wada hadlayo kuma sheegan kartaan?
Maya, ma fiicna. Waxa weeye dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horaysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirtaa weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo Madaxweyne Farmaajo, arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna uu isleeyahay waxaad ku heli doontaa magaranaysaa taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Laakiin xukuumaddii dalka hadda waxaa ka talisa Kulmiye, oon ognahay masiirkana iyagaa matala, inkastood mucaarad tihiin oo tala la idin gelin karo, laakiin hadda shar iyo khayrba xisbiga Kulmiya Somaliland wax laga weydiinayaa, iyagiina raalli bay ka yihiin oo Jabuuti way tegayaan oo way la kulmayaan Farmaajo, soo maahan?
Arrintaasi waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa, hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland waxa weeye waa arrin ballaaran, waxay u baahan tahay referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo laba maalmood la yidhaha soo bax Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay Madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii sana 94-kii keentay ee ahliga ahaa. Tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4000 oo qof baa iskaga kaaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaanu aragnaa in arrinta tiyo kala tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaaf.
Faysal, laakiin ilaa iyo hadda ajende cad oo la og yahay oo Jabuuti looga wada hadlayo ma jiro. Waxa aad ka sii diday maxay tahay marka, maadaama la yidhi bar horta la isu imaado, ajendihiina aanan war laga haynin waxa laga wada hadlayo? Miyaa laisku soo noqon? Ma wax kalaa laga wada hadli? Maba oginba wixiiba. Marka soo ma mood inaad meel cidla ah ka didda, injineere?
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa maba qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wadahadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii Dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan. Waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaan rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala go'go'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye anagu dalkii waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto. Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibso, absolutely.
Dhankooda iyaguna waxaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha caasimadda Hargeysa si adag uga soo horjeestay kulankaasi ay dhowaan wada yeelan doonaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga wada hadlayaan wadahadallada labada dhinac oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa, islamarkaana uu jiray khilaaf adagi. Siyaasiyiinta madasha wadatashigu waxa ay si adag u dhaliileen mas-uuliyiinta u qorshaysan in kulankaasi ay ka qayb galaan, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna talooyin u soo jeediyey.
Marka hore waxa weeyaan wadahadalladan Soomaaliya ee beri hore soo bilaabmay, mar raba Somaliland wax danaho ugu jirtay ma jirin. Aqoonsigeenniina way hakiso, waxaa loo qabaa inaynu heshiin karro ayaa la wadaa. Ninkii Maraykanka ahaa ee ninka caddi dilay wixii laga sameeyey iyo mudaaharaadkii laga dhigay waad arkayseen. 50,000 oo qof baa innaga inaga dhintay dagaalkii Inisiyaad Barre. Waxa weeyaan 243 xabaalwadareedaa jira. Dadkii waxaa geystay Soomaaliyay joogaan, qof looma xidhin, waxna lagama qaban. Kuwii Hargey Berbere ee maxaa Muqdisho laga soo ururiyey guryahoodii iyagoo iska jooga ee reer ahaan loo laayay waxba lagama odhan. Wax odayaala oo inoo yimid oo leh waxaa idi gaadhay waannu ka xunnahana maynaan arag. Kolka horta Soomaaliya kolkeeda hore waxa weeyaan waa cadowga number one-ka Somaliland. Inaynu kuwan waxaan ugu necbahay kuwa yidhaha walaaladeenna Soomaaliya, waayo walaal saa kuuma galo, xaqna ma aha inaynu ilaa heerkaa gaadhno. Ta kale waxa weeyaan maanta markaad eegto sidaa sheekhuu sheegay, Farmaajo Buuhoodleh ayuu beys ka samaystay, waa xuduudkeennii. Dadkeennii buu lacag siinayaa oo uu Xamar doorashii ka gelayaan leeyahay oo inala beretamayaa, magaceennii buu baabi'inayaa. Abiy Axmed waxa weeyaan bilad buu tii hore ku helay, tu kaluu doonayaa, taasina innaga inagu heli maayee. Teer muxuuha Tigreega ha la heshiiyo, kaasay hayaan iminkee. Kolka fadhigaa maanta laysugu imanaya hadduu dhab yahay oo dawladdeennu damacsan tahay, waxa weeyaan wax dadweynuhu raalli annagu aanu kollay raalli ka nahay ma aha. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad, Farmaajona waa ka sii weyn ee muxuu ahaa meeshaa ku jira. Kolkaa wax aynu kala shiraa ma jiro. Waxaan odhan lahayn dawladdeennu fudaydkaa iska dayso, arrimahan dadka ha ka tashado, ha layska arko wixii laga yeelayo Soomaaliya. Sheekadan wadahadalladana haba laynaga joojiyo, ha layidhaa waannu ka baxnay, ha la yidhaahdo, taasaa dawadaynu ku jirtaa baannu annagu leenahay.
Wax lala yaabaa inuu Jabuuti nagaga sii horreeyo ninka wasiir khaarijigooda shalay wuxuu samaynaya aynu ogeyn ee DP World iyo in Berberi ay wax noqoto kala dagaalamaya ee xanaaqsanaa ee af Carabiga ku hadlaya, Carabta wuxuu sheegayay inuu maanta halkaa madaxweynaheena hor fadhiisto oo yidhaahdo haddana magaranaysa ruantii arrin Soomaaliyeed ama aynu wada hadalno. Waxyaalo badan oo looma qaateena ayaa meeshan ka socda. Shalay baynu ogeyn inta layidhi waa la wada hadlayaa hawadii Somaliland halka ay martay iyo waxay ku dambaysay. Marka waxa qolo yani waxyaalaha dee aynu la hadalno nimankaasi wax allaaliyo waxayna dhex yaalla ma jiro. Marka waxa aqoonyahankeenna ha laga faa'iidaysto, aynu shaqaysanno. Waxa weeye innakaa isu hayno maanta aqoonsiga Xamar inooma hayso.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005 * xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005 05* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah: Telesom 06344680007.
Ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.